Cadaalad baan u baahannahay. Mayd baa yaalla, gabar baa la gubay, macalin baa la dilay, aabbaa la waxeeyey, wiil yar baa la kubsaday. See cadaalad loo helaa? Cadaalad anigaa nool oo hadlaaya oo isu hadlaaya oo waayey. Marka ma kuwa dhintay baa cadaaladda loo raadiyaayo? Kuwa nool cadaaladda looma raadiyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا وأنا ماما مليون. Warbar waxaad ila dhegaysataan gabadhan ooyeysa, ila dhegaysta nabarsiida warka.
Soomaaliya inaa codkeey maqlowsina in kale ma kala sheegi karo, laakiin wadnaha wuxuu ii garaacooyaa meeshaasaa taaganaha mujadiin. Wadnaha wuxuu ii garaacooyaa sid maxaa kaa galay. Waxaa arkay wiil la kufsahayo, fiideo laga soo duubay. Fadlan fiideogan ii sheergareeya, fadlan fiideogan ii sheergareeya. Dulmiga noocaas dulmiga u dul qaadan karna ma ahan, laakiin fadlan fiideogan ii sheergareeya.
Okay, gabadhaana waxay tiri wiil baa la kufsado, wallaahi gariiraya, hartaag bay haya, dariiq baan taagnahay. Kuwa waxay dhaheen gabar baana laga dilay, ninkii dilay hana loo dilo. Haye, kuwa waxay dhaheen macallin dugsi baa ardadiisii dishay. War meesha la idinka soo gaaray horta ma taqaaniin? Meesha la idinka soo gaaray Ilaahay idii camiriyo idiin badiyo dhibaatooyinka aad ku jirtaana. Soomaaliyey, shalay markaan anigu hadlay soo dulmane lasoo kufsaday ma ahayn. Cadaaladda dadkan dadkooda u hadlaayo. War aniga aabbahay waa dhinta, hooyana meli, hooyaday waa dhimata. Afkaygaan ku hadlaa, cadaalad baan waayey, cadaalad ayaan waayey. Welina waa idin hortaagnaha, ilaa Caasho, ilaa Najmo, ilaa Faadumo, ilaa maanta Luul oo taagan iyo inta kaloo kasii dambaysay oo taagan. Waxaa u raadinaysaan cadaalad. Maama Malyuun cadaalad ma u raadiseen? Reerka aan ka dhashay oo reer Bicdyahan baa waxay difaacayaan waa looyaradii nimankii aniga i kufsaday ee reer Bicdyahan, nimankii aniga i kufsaday. Waryaa, justice baan u baahanahay. Soomaaliya miyaan kaa helayaa? Saasaad weligaa ahaanaysaan. Maalinta adiga lagu soo gaaro wadaad iska dhig. Maalinta adiga lagu soo gaaro innocent iska dhig. Maalinta adiga lagu soo gaaro xaq raadi. Maalinta adiga lagu soo gaaro goes around comes around baa la yidhi. Weligiin ooye. Inta naag ooyeysa oo dad kale u qaylinaysa waa naagihii caayi jiray. Ha inta dabaday hadashay waxay ka hadleen afka anaa u furay. Anigana sticker waaliyaa laygu dhajiyey ilaa waa laysoo kufsaday. Sticker waali baa laygu dhajiyey ilaa abtigay baa isoo kufsaday. Sticker waaliyaa laygu dhajiyey ilaa macalinkaygii baa isoo kufsaday. Waxaa la dilay soo macallin maa ardadiisa dishay? Wuxuu sameeyey muxuu yahay? Ma carruurta kufsada? Ma caruurtii oo maqashay macallin baa Maamalyuun soo kufsaday buu ayagiina ku dayay, markaasay dileen? Yaa isweydiinaya? Intaan Soomaaliya idinku dhex jiro oo aynan cadaaladayda u dagaalamaynin, oo aynan aniga xaqayga soo dhicinaynin, oo aynan aniga garabkayga istaagaynin, saasaad dhiiqada ugu jiraysiin. Ma fahanteen? Aniga waxa weeyaan mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha. Dulmanaha afkiisa ku hadla habeyn iyo maalin baan ahay. Maxaa lay dhahaa? Waa waalan tahay. Meel kastoo laga dhiiqaysanayna waa dhex istaagaa. Xala laba nin oo laysu meherinayaan mashxaradda ka tumaayey. So maxay taagnahay mataqaanaa? Minaas jannaqe minaagaba maxaa iga galay? Na my business. Waxaa idin sheegayaa, waxaan idinku dhex jiraa inaa idin daawado khasaarahaad ku dhex jirtaan. Dulmana Soomaaliyeed oo afkeeda inta la soo baxda, anoo saqiira inta la ikubsaday aan idin sheegay, anoo weyn baa waxaa rabteen afka inay qabataan, afka laydin qabay baa waxaa damacdeen inaad adimada igu dhegtaan, adimada laydinku dhegiye. Markaasaa waxaa idinku dhacay waxaynaan waxba ka qaban karin baa idinku dhacay, waxaynaan waxba ka samayn karin baa idinku dhacay, waxaynaan waxba ka yeeli karin baa idinku dhacay. Why? Because war dulmanaha kow afkiisa ku hadlaaya hameenkan soo baxay, aaba ii hadlaaya aragteen? Ma walaal ii hadlaaya aragteen? Ma qabiil ii hadlaayaad aragteen? Ma wadaad ii hadlaayaa aragteen? Waagan soo baxaabaaba laba wadaad iyo wiil joogay Ingiriiska iyo aan arkay ii hadlay, khayr Allah siiye, iyo xabad xabad qofa mugdigaa tayda looga adimaa. Reer Bicdyahan baa idiin soo haray. Gabdhihiina la wada kufsay. Imise gabdhood oo yaryar Oo reer Bicidyahanaa la kufsaday inta anigu aan soo baxay. Imise nin oo macalina oo reer Bicidyahan, waryaa, East Africa la iiga soo sheegaya nin reer Bicidyahana oo gabdha yar, macalin dugsiya oo gabdha yar ku kufsaday. Anoo jooga Dubay baa gabadha ii sheegayeen oo dheheen wuu ka cararay Zambia miyaa, Tanzania miyaa. Waryaa, kuwii iisoo sheegayo weli waa nooshihiin. Waryaa, aniga waxay ii waxaynayaan because am Guray Wacays. I am Guray Wacays. Laangaab haddaad maqashid waa anoo kale, la iima hadlo, laakiin markaan dhowr sano joogaan idi xasuusiya. Qaar baa markay maqlaan waa laysoo kufsaday ka dhahaan. Habeen waa habeen iyo maalina kuwa la kufsaday u ooyaan, habeen iyo maalina kuwa la kufsaday u ooyaan. Adeer, waxaan u dhalaalayaa yaa Ilaaha subxaana watacaala baan habeen iyo maalin u dacwoodaa. Ilaaha ay abuurtay baan habeen iyo maalin u dacwoodaa. Taydaad ka hadli weydeen, wallaahan taadu hirgelayn. Cadaalad haddaad u baahanta, anaa justice u baahan, anaa cadaalad u baahan. Maama Malyuun, haba waxaan darbi isaga tuurayaa, haba waxaan meel oga dhacayaa, waxaan raadinayaa wax inta igu saqajaama idilaan raadinaya. Idinkuna qof baa inta dambi laga galay, nasiib badanaa kuwa inta dambiga laga galay la dilay. Anagu dilna weyne, waxna dila weyne. Anigu wax idilana waa waayey oo adduunkaan idhaafiya. Idinku waxay tirahdaan meel heble, meel kastoo dhibaato la iigu sheego dalaq baan dhahaa. Maxaa maadaa mataqaana wax idilaan raadinaya. Laakiin waxaan haddana ogahay yaqiinta laa taqadim walaa ta'akhir. Marka intaad walaashaa u dooday, walaadaanahayo gabadhayadii frinjeerka ku jirta, justice baan raadinayna. Weligan justice ma helaysaan, weligin cadaalad buuxda ma helaysaan. Caasho saddex nin baa kufsatay, labaa la dilay, kii kale waa la sii daayay because cadaalad fuul ah ma jirto. Intaan u dagaalamayana waa ogeydeen. Inkada aabaheedaan Wardheer ugu tagay, markaasuu yidhi ha Maamalin wuu yaqaanaa, laakiin wuu iga cararayaa. Waa kii aan gabadhiisa habeen iyo maalin u dagaalamayay. So waxaasoo dhan waxaa ku jirtaan dhinaay. Waa kii gabadhiisa hadda la kufsaday baatayda dhinaay garaynaya oo diidaya. Waxaan arkaya Farxiyo Cabsiye wabaa sida oday duqa u wacaalahan maqlaayay, wabaa ku haysa. Maxaa ka ooyeysay? Tell me, waxaa ka ooyeysay? Waxaa ka ooyeysaa kufsi soo maahan? Ha, naagihii aniga iisoo fadhiistay oo dumarland caayayo, anigay caayayay, ma ku jirta? Yes or no? Yes, you are. Imise naagood baa soo baxda oo tiri waa lay kufsado? Shalay markaan ooyayay maxaa ii garab istaagi weydeen? Mid walba waxay leedahay anaa qabiilaystaa. War anigu been ma idiin sheegayo, Guray Wacays baa lay dhahaa. Ree Wacays ha kala saarin, waa wada laandheere. Anigu Guray Wacays baan ahay, adeer. Aabbahay wuxuu xoolaha u tabcaday inuu reer Wacays ama reer Bicdiyahan ku shaqaysto, asagoo Guray Wacaysa. Inaan asaga lagu shaqaysan buu aabbahay xoolaha u tabcaday, laakiin kuwa ka dambeeyahay aabbahay caqligiisi ma ogeyn. Waxaan dhexda u xiran jiray anoo Guray Wacays ayaan reer u shaqaynin. Xataa Carabbaa waa la ii geeyay inaan u shaqeeyo, waa kasoo carara because waxaa diidaya anoo Guray Wacays haddana jaariyad noqonayo. Adee, runtaan kuu sheegayaa, qabiilkaygu waa Guray Wacays. Laangaabna Ilaahay wuxuu u yareeyey qabaan, iimana hadlaan, iimana hiiliyaan Guray Wacays, laakiin caalamkaan baray Guray Wacays inay cadow yihiin. Bicidyahan baa kuu soo adeer, anigu Bicidyahan Guray Wacays baan ka ahaa. Justiceka aan waaye ha helinina. Ilaahay baa idiin barye inaydnaan xaq aad leedihiin aynaan helin. Qof Soomaali ah xaq aad leedihiin inaydnaan helin baan Alle idiin baryay haddaadan kayga u diririn. May maqlaysiin? Dhagahan kaa furaysanayaa, dhagahan kaa furaysanayaaba ay dhahdeene. Anna waxaan ku idhi hunno hunno hadal maaha. Anna waxaan ku idhi hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barateene. Baalaha la iska rifayaay. Inaan justice helo mooyaane, channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Justice inaan anigu helo mooyaane, wallahi maadnaan xaq helayn. Justice inaynaa helayn, xaq inaynaa helayn, cadaalad inaynaa helayn. Anaaba fadhiye abootadii soo fadhiisatay, ayeeyadii ku tiri dulmanaan ahay anoo 6 jira abtiga soo kufsada. Tii soo fadhiisataan ahaa. Waryaa, maalintan baraha bulshada soo galayay ayeeyaan ahaa. Maamaan leenahay walaal adeer, hooyo asxaan uma samaysaan Soomaaliya. Maamadiina age baabad iiga dhigteen, but you see my face, how they younger, because Ilaahay baa cimriga ii barakeeya. War channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Runtaa la isu sheegayaay, been waa dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.